Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland u madax banaaneeyey kharashyada kala duwan ay u isticmaalaan imtixaanaadka qaranka. Wareegto soo baxday uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Somaliland ayaa u dhigan sida tan: anigoo tix raacaya qoraalka tala bixinta ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 11aad 2021, kaasoo ay si wada jira uga soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, anigoo ka duulaya xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, qodobkiisa 53aad, islamarkaana eegaya muhiimadda uu xafiiska imtixaanaadka qaranku ugu fadhiyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin farayaa in xafiiska imtixaanaadka qaranku uu madax bannaanaado kharashyada kala duwan ee ku baxay imtixaanaadka, iyadoo la raacayo qodobadan hoos ku xusan. 1, in xafiiska imtixaanaadka qaranku uu madax bannaanaado dhammaanba kharashka imtixaanaadka, sida miisaaniyadda qaranka iyo kan laga helo deeqbixiyaasha, iyadoo si toosa loogala xisaabtamayo mas-uuliyiinta xafiiskaasi. 2, in xafiiska xisaabaadku uu ku bixiyo kharashkaasi si dib u soo daboolida. 3, in xafiiska imtixaanaadku wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soo mariyo xisaab celinta kharashka dib u soo daboolidda ee hore loo siiyey, wasaaradduna u gudbiso xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka si loogu lifaaqo xaashida lacag bixinta. 4, in guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku magacaabo xisaabiye iyo khasnaji mas-uul ka noqdo diyaarinta qoraalada xisaabeed, islamarkaasina kharashka ay wada saxeexaan guddoomiyaha iyo xisaabiyuhu. 5, in kharashaadka kale sida mushaharka shaqaalaha ay sidii hore wasaaradda waxbarashada iyo saynisku maamusho. Wareegtadan uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu socodsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyadoo sidoo kalena la ogeysiiyey guddoomiyaha guddida xafiiska imtixaanaadka qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.